Dadkeena reer Ceerigaabo ama beesha Dhulbaante Ceerigaabo degan gobolka Sanaag ama beesha Warsangeli ee Sanaag degan, waxaad moodaa in labadeenna laysku mashquuliyo. Waxay leeyihiin qolada Dhulbahantena qolada kaloo Dhulbahante waxay ku leedahay Ceerigaabo idinku malihiin, annagaa leh, hana soo gelinina. Kuwii Warsangelina Ceerigaabo annagaa leh, Dhulbahantow maxaa idinka galay bay taagan yihiin. Bal dhibaatada intaa leeg iyo ayaandarada jirta iyo maskaxdan aad moodaysa inay fuundada tahay ee dadka ku jirta, bal fiiri. Cadowgiina muxuu samaynayaa? Cadowgiina waxaaba laga yaabaa Iidoor inuu kasoo guuro Etoobiya. Markoodii horeba Etoobiyay ka yimaadeen oo kuwan Hargeysa iyo dhulkan deganba iyo Burco Etoobiya laga keenay. Xabashidiiyo waxaa gumaadi jiray iyo maxaan ku rahdaa iyo wayaamaha baa garaaci jiray. Halkaasay markii horeba kasoo dhex baxeen. Haddeerna waxaa muuqata kuwii Etoobiya deganaa inay soo guurayaan oo rabaan gobolka Sanaag inay soo degaan, iyagoo magaca Isaaq ku xisaabtamaya oo aan lagu kala maqnayn. Marka labadan jifyoodoo hoose oo sidii naaga la wada qaba xinka isku ah, maanta maxaa muuqda? Maxaa muuqda oo meeshii yaalla? Ceeb iyo fadeexad dhexdoodii lagaga faa'iidaysanayo, in maxaanku idhahday dhulkoodii lagu xaqwaajinayo, inay kuwa isu burinayaan ay Puntland hoosta ka galayaan, Puntlandna Idoor la shaqaynayso, dhulkoodii ku xaqduujinayso oo Idoor dhulkoodii ku wareejinayaan.
Abay Amaysine, waxaas kama jiraan meesha walaal, kama jiraan waxaas, totally ma ka jiraan. Dowladaa ka jirto, madaxweyne maya abaay walaal.
Maya, kuwa waxaan ka hadlaya kuwa Warsangeli aan ka hadlayaa, isugu horta.
Aa ku Warsangeli.
Ila waxaan annaga aragno weeye, waa adigu waad og tahay waxaa ka socda meesha. Dhulkiina waa kaa lagu soo durkayo oo la dagaalamisanayo, iyagii iskugu soo habarwacanayaan, iyagoo magaca Isaaq sheeganaya ay degaameynayaan, kusoo guurayaan. Kuwan kaloo shacabka ah oo reer Khaatumana kuwii kale ay gariifayaan. Marka maxaa meeshii ka muuqda? War waxaa ka waantooba waxaas, maskaxdiina mar dambe soo geli. Dhulkan Hartibaa iskale, dhulkan dowlad baa u dhisan Khaatumo la dhaho. Dhulkan Harti oo dhan baa iskale. Warsangeli iyo Dhulbahante ma kala lahaa dhulka. Waa inta Sanaag degta, ma kala leh dhul, ma kala leh, waa isla leeyihiin. Magaca Isaaq baa lagugula dagaalamayaa, lagu soo guurayaa dhulkii, deegaan durugsi lagu samaynaya. Marka dadka qaabka daran oo fikradahaasi kasoo burqanayaanoo ka waantooba, waxaasaan leeyahay. Marka aad baad u mahadsantihiin, dadka kalena sii.
Waa mahadsantahay Amazing abay, thank you. Saciid, maxaa ku darsan lahayd arrintaas kasoo?
Kala garanayaan.
Maya, Arrintan deegaameysigan way jirtaa walaal. Waxaa la dhahay the end of this month waa maqlay, qof kaloo weliba reliable source ah xataa waa ka maqlay qof oo
Ma anaa kaaga sheekeynaya dhegeyso horta. Dadka horta inay ogaadaan weeye horta Jiidali xaggay ku taallaa. Kow waxa weye horta markaa Ceerigaabo joogtid, dhowr madar meesha dagaal ku dhacay maalintii dhoweyd, waxaa ka sii xigta magaalo la yidhaha Dhaxamaa ku xigta. Jiidali waa markaas kadib. Ninka Iidoor wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Yufle iyo meesha la yidhaahdo mataqaanaa buurta buu joogaa la yidhaahdo maxaa la buurta buu joogaa ninka Iidoor ku dhow. Nin Iidoor adeer Jiidali ma iman karo, deegaana kama dhigan karo, hooyada kama dhigan karto. Dadkan beenta meesha la wada soo wada dhigayo beenta in adeer dee maalin kasta waxaa lasii soo dhigaa meelaha baraha bulshadu. Si aan u malaynaya marka.
Siciidow, inaad khadkaa kaa xuna saad mooday maaha Siciid.
Le maqlaan u malaynaya.
Iyo Jiidali iyo Maseganiya baa ka hadlaysa. Adiga dhulkaagii adigaa iskale, kuwa cidi kuguma haysan karto, laakiin deegaankii Ceerigaabo Sanaag maaha macnaha. Deegaankii Ceerigaabo iyo intii hoos imanaysa iyo nawaaxigii oo dhan bay dadkii isugu soo habarwacanayaan, rabaan inay ku durugsadaan oo kaa qaadaan oo isku ballaadhiyaan oo awood ku yeeshaan bay rabaan. Ta laga hadlaya waa taas.
Haddaba deegaanka Magaalada galbeedka meesha la yidhaahdo Yufle, meesha la yidhaahdo Ilaas Ciide.
Saciid qadkaa ka halaysan.
Waa halkaa dhinac keliya inaade saa wuxuu fahmaa magaalada gudaheeda wey. Waxaa problemka kaa maqan keliya waa magaalada gudaheeda, insideka magaalada waa lagu dagaalamayaa meesha geliya iyo wixii arrimahan kalena meesha ka sheekaysana way jiraan. Balada qadka iga xun, mar kale idiin soo noqon doonaa, ku socda.
Insha Allah. Haa, qadkaa kaa yara culus, waa run. Waa mahadsantahay Saciid walaal. Axmed oo ku soco, Axmed.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye, iska waran walaal, see tahay nimaan?
Haa, nabad walaal, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa salaaman tahay adiga iyo dhammaan asxaabta kula saaran munaasabadan Ciid al Adxa mubaarak. Waxaan idin leeyahay hambalyo idinka iyo dhammaan ummadda SSC Khaatumo iyo ummadda Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa sanadkan sanadkiisa inaad ku gaartaan cumri dheer iyo cibaado suuban insha Allah iyo caafimaad.
Aamiin, aamiin.
Midda kale, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta guul guulaan dhex taaganahay. Ilaahay guuluuna gaarsiiye. Waa inaa Ilaahay mar walba aan ku mahdinaa. Maasha Allah, waxaan ku jirnaa 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa. Waa inaan Ilaahay xusnaa in badan oo aan u mahad celinaa, u mahad celinaa in badan, in badan, in badan. Guushaan weyn uuna gaarsiiyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa yani guusha SSC Khaatumo waa guul Soomaaliyeed, waa midnimadii xoojisay, dowladnimadii xoojisay, wadankii oo dhan ay xoojisay. Marka alxamdulilah, khayrkiina meel walba isaga daba yimid. Meeshaasna waxaa ku go'ay dadkii Soomaali diidka ahaa ee weligoodba Soomaali diidka ah ee Itoobiyaanka u shaqeynaya. Waxaan ula jeedaa SNM iyo SSDF, asalkoodaba Etoobiya samaysatay si Soomaaliya loogu burburiyo. Soomaaliyana guuleysanayso, dhul ninkiisiyaa iskale, Soomaaliyana ku harayso. Waxaana meesha ku baabi'i doono waa Etoobiya iyo dabdhilifkooda iyo wixii shisheeye hoos galo. Mar walba weligoodna waa laga guuleysan jiray, haddana waa lagu guuleysan doonaa, mustaqbalkan waa laga guuleysanayaa. Mar walbana guuldaraa u taalo insha Allahu tacaala. SSC Khaatumo guulaan leeyahay, horumar iyo waxaan u rajeynayaa bashbash iyo barwaaqo insha Allah.
Aamiin walaal, aamiin. Waa mahadsan tahay. Waxaa idinka intaan dhumayaan siinin Axmed, waa mahadsan tahay walaal.
Okay, adaa mudan.
Intaan dhumay siinin, waxaa idiin shidayaa kulankaas oo ka dhacay Jabuuti. Reer SSC Khaatumoy, mar walba waxaan rabaa inaa idin xasuusiyo midnimo iyo dowladnimo ayaa meel lagu gaaraa, wax lagu noqdaa. Jufo iyo qabiil iyo reer hebel iyo waxba laguma noqdo walaalayaal, saas u ogaada. Jufada waa hayb, laakiinse dowladnima ma aragtay dowladaas ku daba fayla. Maanta halkaas qabiil kumaanu tegin, jufana kumana tegin, dowladnimaan ku tagnay. Maanta waa kuwa waxaan la sheekeysanaynaa Chineeskii. Aniga okiyaalo waaweyn baaba ii xiranba, hadalba maba u haayaba, ma garatay? Horumar ciyaalkeeniya waxaan ku leeyahay, waxbarasho caalami ah, isku tashi, dadkii deegaankeen u dhashay reer SSC Khaatumo deegaankoodii kusoo noqonayo. Hal gabar ah waxay dhistay waxaan ku leeyahay hotel VIP ah oo diyaabaysid, qasri ah, maasha Allah tabaarakallah. Maamo kale oo qurbahaas kaga daashaa kasoo noqotayoo beer beesaa hadda u dhex fadhidaa. Nimcada dhulkeena taala waa yaabaysaa. Halka ani waxaan u fadhiyaa wixii 34-ta sano dadkeena lagu shubaayay oo beenta ahaa oo cadowga hareeraha ka xiga, si dadkooda deegaankooda u nacsiiyaan, waxba ma haysataan, waxba ma yaalaan, waxba in aan wax walba annaga haysano. Isweydii maxaa waxaano waqti dadka hadda Puntlandan waa ujeeda. Waxaa hadda soo dhigay qolkayga soo dhigay inay ciidankii isbaaro dhiganaya.
Maasha Allah, waxaan leenahay guul weeye. Waa ina salaamay horta dhammaantiin reer SSC inta kor joogta, inta hoos joogta iyo dadka Soomaaliyeed oo kale oo dhan ba aad baan idin salaamaya.
Nimayay walaalo Deegaankii aad joogtaa dad badanaa hadeerta miidiyaha lagu soo daadiyey lacagtii already wixii gudaha maaragtay waa ujeednaa kala qayqaybintii jufa. Marka gudaha walaale bal nooga waran, maaragtay waxaan ma afartan sarqaana keliya ku eg tahay mise gudaha waa idin soo gaartay?
Gudaha waxba kama jiraan, barwaaqa ka jirta, dhibaata kama jirto. Waxa kani waxay ku egyihiin afartaa sarkhaaniya intay u shaqeeyaan bay ku egyihiin. Waa arkayseen maalin dhoweyd mikrafoon baa waxaa lala dhex qaaday Magaalada waad arkayseen, qof walba madaxweynaha iyagaan rabnaa iyo in tiimka la shaqeeya ha naloo soo celiyo bay lahaayeen. Qof ka leexday oo qof kalaan rabnaa yiri ma jirin. Malaayiin dada baa mikrofoonka lala dhex qaada. Qof yiri qof kalaan rabnaa iyo cid kalaan u soconaa ma jirto. Qof walba madaxweynaha iyaga naloo soo celiyo bay lahaayeen. Marka wadanka guul baa ka jirta.
Jufo iyo Qabiilna ka sheekee dadkii dowladnimo sooma dhaq wax xanaaqaa baa la yiri.
Maya, waxaa Waxaa kama jiraan, waxaa kama jiraan dhulkan, waxaa kama jiraan. Dadku meheradahaasaa laysu fadhiyaa, laabtaa la isgelinayaa, sheekada adduunka waxa weeye barwaaqaynu ku jirna. Qof walba wuxuu leeyahay alxamdulilah, salaanta salaada adduunka. Maanta waa la soomanaa, magaalada oo dhan dadka joogaa way soomanaayeen. Waxaan leenahay Ilaahay waxaanu ka baryaynaa isaga awood leh inuu noo barwaaqadaas Ilaahay uu guushaa iyo barwaaqada uuna siiyey Ilaahay inuu noogu wado baan Ilaahay ka barinay. Jifo iyo kala qaadqaad wixii nagu wadan Ilaahay naga dhex saaro. Ilaahay waxaanu ka barinaynaa, maanta waxay ahayd maalintii ugu fadliga badnayd oo Arafo. Maanta waanu soomanayn, maalin Khamiis oo khayr bay ahayd. Magaalada dadka jooga Laascaanood yar iyo weyn qof aan soomanayn ma jirin, wax yar maaha eh. Masaajidada saasaa looga ducaynayaa. Ilaahay waxaanu ka barinay barwaaqadan ku jirno Ilaahay inuusan naga daadin, jifo iyo dadkii cadowgahana Ilaahay nagu soo celin. Ilaahay waxaanu ka barinay intii dhimatay oo u shahiiday barwaaqada maanta lagu jiro iyo guushaasna Ilaahay jannatul firdows uu ka waraabiyo, inta dhaawacana Ilaahay u boogadhayo, inta fadhidana Ilaahay cawil khayr qaba ugu bedelo. Marka ilmaadeerayaal, barwaaqaa jirta. Waxaa kani sarkhaamiintan afarta miidiyaha ka qaylinayso lacagta la siiyey wax ka hooseeyaa ma jiraan. Innaga maanta maalinaynu ka fiicannahay ma jirto. Laascaanood qofkii yimi baa yimi. Maanta iyo waxaan ku yidhi maalintii la guulaystay isku sibaxa dadku yahay, dadku waa isku niyad. Hal qof oo maanta niyadiisa waxun ku jiraana ma jiro. Dadku waxaa qabiilada iyo waxaa ka sheekaynayaana waa dad lacag la siiyeyoo waxa weeye miidiyaha jooga oo dad fangaraynayaan, dad iyagu kursi raba baa qabiiladan dadkan u kala qaybinaya oo lasoo diray oo lacaga bixinaya. Waana intaa miidiyaha joogta, kamana shishayso kamana sokayso. Laascaanood gudaheedaan joognaa, barwaaqa lagu joogaa, wax dhibaatahay kama jiraan, cid is haysaa ma jirto. Dad meel kala fadhiyo oo laleeyahay qoladaas halkaasay fadhida, qoladaas halkaasay fadhida ma jirto. Waxaan ku yiri barwaaqa ka jirta, dhibaato ka jirtaa ma ogin.